Ha la jibiyo meeshaas xunta ahoo xiran, ha la jibiyo, in la jebiyo weeye meeshaas haddii dadka laga naxayo.
Halkan waa halka waadiga xalay barakiciyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne xaafado ka mid ah uu kaga daro webiga Shabeelle, taasoo laga dareemayo cubursanaan iyo in biyuhu ay iscuskadeen, islamarkaana aysan haysanin albaab ku filan oo ay ka baxaan. Saad arkaysaan, webiga ayaa aad u hooseeyo, waxaana koreeyo waadiga iyo biyaha uu wado ayaa koreeyo, taasoo sabab u ah in waadigu biyihii uu keenay dhammaan ay ku fatahaan qaar ka mid ah xaafadaha Beledweyne, taasoo dad fara badan ay ku barakaceen, islamarkaana dhibaato fara badan ay ka soo gaartay dadkii shacabka ee halkaa ku dhaqnaa. Dadka magaalada Beledweyne ayaa waxay aaminsan yihiin in dhibaato ay u keentay waadigan dhismaha la dhisay ee loo sameeyey biyo xireenka, taasoo albaabada loo sameeyey ay yihiin kuwo aad u yar, islamarkaana ayna ku filayn in ay biyuhu ka gudbaan marka uu waadigu keeno biyo aad u fara badan oo ka soo rogmada buuraha ku hareeraysan magaalada Beledweyne xilliyada roobabka mahiigaanka ay da'ayaan. Waa kan mid ka mid ah odayaasha xaafadan ku Tiimbo muddada fog deganaa, islamarkaana ka sheekaynaya in xaafadan weligeed aysan biyogelin intii roobabku ay di'i jireen, islamarkaana aanan la dhisin waadigan oo haatan ku fataha xaafadan.
Magaalada Beledweyne biyobaxa waa mari jirtay, fasiixay ku mari jirtay, waadiyaa biyobaxa noqday. Waxaana waxaa ugu wacan keligaas meesha laga jeexoo laba webiga ah weeye, oy sababtu tahay biyihii maba socdaan, ma soconayaan. Haddii caawga uu ku celiyo ummaddaasi waa ummad dadaal darro, waxqabad la'aan u la'ata weeye ummaddaas. Waayo xalay meeshaan saan u istaagnaan weli u taagannahay, wax gurbada ma hayno, wax maxaa tidhaahdaa hay'ada ma hayno, wax maxaa tidhaahdaa maamulo ma hayno. War saatanma wax la dhowrtaa yaa dadkani yaa iskale? Ilaahay baa le, laakiin dadkani deegaankaa iskale. Maxaa dadka sida loogu fiirsanayaa? Maa wax laga qabto? War biyahan amahana webigiyo maran oo shan joogto birti ayay biyihiisaa u yeelayaan. Ha la jibiyo meeshaas xunta ahoo xiran, ha la jibiyo, in la jebiyo weeye meeshaas haddii dadka laga naxayo. Waar adeerow, meesha hanala ka jibiyo, bifadlikum, meesha hanala ka jibiyo. Haddii loogu talagalayna ha naloo sheego, aan ka guurna meeshii. Maxay tahay nidaamkaan? Nidaam maahan saan, maamul maahan, aqoon maahan, maahan. Meeshaan 82-dii haddaan degannaha waan ogeyn biyaha siday ku mari jireen. Biyaha saan ma ahaan jirin. Cilladda keentay waa loo wada jeedaa, waana wada aragnaa, dadkuna waa u muuqataa. Wax laga qabto, waxgaradku wax ka qabteen, maamulku wax ka qabto, dawladdu wax ka qabato meeshaan. Haddii aysan ahayn hadda ummadda loogu talagalay sidii Alla ka dhigaan arkaynaa.
Dadka xalay dhibaatadu ay ka soo gaartay roobabka mahiigaanka ah ee da'ay, islamarkaana uu ku jabsaday waadiyaasha ka soo rogmaday duleedka magaalada Beledweyne, ayaa haatan dhibaato ba'an waxay ku dareemayaan waddada hareeraheeda iyo duleedka magaalada, iyadoo haatanna weli ay socoto barakaca ku saabsan in dadku ay ka qaxaan guryahooda. Biyobaxadii oo aan weli la gaarin ayaa waxaa dadkii barakiciyey roobab, taasoo ay sabab u noqotay siday dadku aaminsan yihiin biyo xireen halkan laga sameeyey oo waadigii ay albaabada u xireen. Albaabada hadda ay ugu talagaleen in biyuhu kaga daraan waadiga ma xirna, balse waxa aad u yar biyaha uu tufayo, taasoo dadka aqoonta u lihi ay haatan inoo sheegayaan in biyahani hadday ay socdaan 24 saac oo hadda kadib xitaa aysan ka soo bixi doonin xaafadihii ay xalay ku fataheen oo biyuhu ay aad u fara badan yihiin.